أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Kuwa rumaysan tawxiidka Alle oo quluubtooda ay ka hesho xasiloonnida xusidda Alle, xaqiiqdii xusidda Alle bay quluubtooda ku xasishaa. Quruxda kale ee aayaddan ka muuqata fiiri. Allah caza wajalla ma dhihin fii suduurihim maradun ee wuxuu yidhi fii quluubihim maradun. Farqi weyn ayaa u dhexeeya laabta iyo qalbiyada. Aan kuu sharaxo haddaba. Tusaale, dhammaantiin waad garanaysaan suuradda Annaas, alladii yuwaswisu fii suduuri annaas. Ma dhahno waa kan waswaasiye qalbiyada dadka, ee waxaan idhaahdaa alladii yuwaswisu fii suduuri annaas. Haddii aad tidhaahdo quluubi innaas, waxay noqonaysaa mid ka waswaasiye quluubta dadka, waana sidaasi macno ahaan. Waana sababta kala duwanaanshaha laabta iyo qalbiyada keentay. Laabta waa sida guri gidaarkiisa oo kale ama derbigii. Laabta waxaa ku dhex yaal qayb muhiim ah, waana qalbiga. Shaydaan awood uma laha inuu qalbigaaga galo. Shaydaan laabtaada ayuu geli karaa. Kaba soo qaad in qalbigaaga uu yahay halka aad degan tahay, laabtana ay tahay gurigaaga gidaarkiisa. Shaydaan gurigaaga gidaarkiisa waa uu soo geli karaa, laakiin qalbigaaga ma soo geli karo ilaa aad adiga ka furto mooye. Ma fahantay? Qalbigaaga waa gurigaaga, waana mid xidhan, inaad ka furto ma ahan, laakiinse waa uu soo gargaraacayaa albaabka. Waryaa, waryaa, ma doonaysaa inaad wax dhegaysato? Wax fiican ayaan kuu hayaa, ayuu ku leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu soo galay daaradda gurigaaga, laakiin qalbigaaga bis ayaa u harsan. Maxaa yeelay isaga mar weliba laabta ayuu waswaasiyaa. Haddaba haddaad ka furto albaabka, waa uu soo gelayaa, waa uu soo gelayaa, waa uu soo gelayaa. Haddaba markaad u fasaxdo inuu soo galo, wuxuu bilaabayaa inuu qolkaaga midabka ka beddelo. Waad i fahantay ayaan filayaa, yaa? Laakiin haddaadan u oggolaanin, waxaad ku noolaanaysaa guri qurux badan oo nadiif ah oo meel walba ay nadiif tahay, nabad ayaa ku noolaanaysaa. Laakiin markaad u oggolaato shaydaan, guriga oo dhan ayuu midabka ka beddelayaa oo aad la yaabaysaa wax uu samaynayo. Laakiin taas waxay dhacaysaa markaad shaydaan qalbigaaga u oggolaato inuu soo galo. Kadibna gurigaagii quruxdu badnaa wuxuu ka dhigayaa mid wasaqaysan. Adigana foolxumadaas ayaa kula wanaagsanaan doonta oo aad jeclaa doontaa. Waana meesha uu Alle ka leeyahay shaydaan baa ugu yeelay camaladooda wax qurxoon iyaga. Shaydaan waxba kuma yeeli karo haddaadan u furin qalbigaaga. Haddii aadan u oggolaan in uu soo galo qalbigaaga shaydaan, waxaad haysataa iimaan. Walaakina Allaha xabbaba ilaykum aliimaana wa zayana fii quluubikum. Laakiin Allah baa idin jeclaysiiyey iimaanka oo ku qurxiyey qalbiyadiinna. Ma fahantay kala duwanaanshaha? Allah wuxuu leeyahay fii quluubihim maradun, qalbiyadooda waxa ah cuduro. Oo haddaba waa dhibaato oo shaydaan daaradda guriga ayaa qaadi weysay, haddana gurigii ayuu gudaha u soo galay. Ee haddaba maxaan ka samaynaa? Marna ha dhegaysan wuxuu leeyahay. Waxaad ka fikirtaa sida aad gurigaaga ugu saari lahayd. Haddii aad dareento in uu soo galay, dheh acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Laad ayaad guriga ugu saaraysaa, waana waxa lagaa doonayo inaad samayso. Laakiin markaad u oggolaato inuu guriga gudaha u soo galo oo meel weliba sida uu doono ka yeesho, ogow adigana xanuunka ayaa kugu dhacaya. Haddaba Alle qof waliba oo mu'mina wuxuu siiyey awood uusan ugu soo dhowaan karin shaydaan. Allana shayddaanka waa uu u sheegay arrintaasi.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Hubaashii kuma yeelan doontid wax awood ah addoommadayda korkooda marka laga reebo kuwa ku raacay oo ka tirsan qaawiyiinta, mushrikiinta, kuwa gees mara xaqa Alleh, dembiilayaasha, xaqdiidyada iyo xumaanfalayaasha iyo wax la mid ah.